Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada, waa Ubaxle Media 24. Maanta daawadayaal waa Sabti, waa 13-ka bisha lixaad, sanadku waa 2026-ka. Halkaad igala socotaana waa warbaahinteennii Ubaxle Media 24 oo caawadan idinka imanaysa Bariga Dhexe. Daawadayaal, mawduuceennan caawa waxaan inoogu soo qaadayaa arrimaha socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca safarada e-visa oo caqabadiisii iyo dhibaatadii uu dadka ku hayay ay mar kale laba kaclaysay kadib markii la gaadhay xilligii ay dadka qurbajoogga ahi u dhoofi jireen dalkoodii hooyo. Daawadayaal, waxaa hoos u dhac weyne ku yimi dhaqdhaqaaqii madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxa ay wararku sheegayaan in diyaaradda Ethiopian Airline laba flight oo ay maalintii Hargeysa ku iman jirtay ay mid ka mida cancel garaysay, iyadoo wakhtiga weliba samirka inay ka sii badiyaan mooyaane aanay falaydada yarayn jirin. Labadii flight ee Hargeysa tegi jiray mid ka mid ah ayaa la cancel gareeyey. Arrimahan oo dhammi waxay dabada ku hayaan caqabadda sanadka iyo dheeraadka socotay ee ku saabsan arrinta e-visa ee ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, si gaara wasaaradda duulista iyo hawadu, ay ugu daawatay dadka reer Somaliland. Sida cad xal looma waayin, sida cad arrintan lama xallili kari waayin, sida cad awood dowladnimo oo lagu xakameeyo arrintan lama waayin. Laakiin intaasoo dhan waxa soo noqnoqonayay inay xukuumadda oo ay kow ka tahay wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasiirkeeda, ganacsato reer Somaliland ah oo aan oggolayn diyaaradaha in tallaabo laga qaado oo iyagu dhiil diyaaradaha la leh, inaanay oggolayn in tallaabo diyaaradaha laga qaado, taasina ay u sahashay diyaaradaha, halka xukuumadihii xukuumaddan ka horreeyey ay go'aan deg dega ka qaadan jireen marka ay diyaaradahani khaladaad noocan oo kale ah ku sameeyaan shacabka reer Somaliland. Tallaabo deg dega ayay xukuumadii hore ka qaadan jireen. Xukuumaddii ugu dambeysay ee Muuse Biixi Cabdi ee uu Cumar Sayid ahaa maareeyaha hay-adda duulista iyo hawada, halka imika wasaaradda laga dhigay ee uu Fu'aad Axmed Nuux wasiirka ka yahay, awood buuxda ayuu ku lahaa Cumar Sayid oo ku xakamayn jiray isku day kasta oo Muqdisho ku amar ku siiso diyaaradahaas, isagoo ay ku wada shaqaynayeen madaxweynihii xilka u magacaabay Muuse Biixi Cabdi oo aan raalli ka ahayn in dadkiisa iyo shacabkiisa iyo qarannimada Somaliland midna meel lagaga dhaco. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uma danayn jirin ganacsato ummadda ka doorbidaya shilimaan. Diyaaraduhuna marka ay ku gafaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland looma danayn jirin ganacsatada, looma danayn jirin siyaasi hor carar oo isaguna dhinaciisa xisaabaad ka qaata sida imika socota. Laakiin go'aan baa laga qaadan jiray. Go'aankaasina wuxuu si deg deg u bedeli jiray tallaabo kasta oo ay diyaaradahaasi is yidhaahdaan ka qaada shacabka Somaliland oo ama ugu hoggaansama amar Muqdisho laga soo bixiyey. Waxaa ka mid ahaa, sida aanu baaritaankii hore ku samaynay wasaaradda duulista iyo hawada ka soo helnay, in ay mar ka saareen systemka oo la yidhi Soomaaliya ku qoro Somaliland ka saara, oo ay diyaaradda Fly Dubai ku horreysay in baan la saaray oo laga joojiyey duulimaadyadii ay ku imanaysay Somaliland, oo ay muddo sanad ku dhadhow Muuse Biixi laga baryayey diyaaraddaa soo daa, oo odayaal loo isticmaalay, oo ganacsato loo isticmaalay, oo ganacsadihii markaa gacanta ku hayey wax kastoo awoodi karayay iyo wax kastoo isticmaali karayay uu sameeyey si diyaaradda loo soo celiyey. Laakiin madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waqtigaa ayaa hay-addii duulistii hawada ee Cumar Sayid Maareeyaa ka ahaaba waxay go'aan ku qaateen diyaaraddaas oo beddesha khaladkii ay Somaliland ka gashay mooyaane inaan la soo celin. Halkaa waxaa ka caddayd in diyaaraddu iyadu inoo baahan tahay ee innagoo aynaan u baahnayn.
Waynu u baahannahay, si waynu ugu baahannahay, laakiin baahida badan ee ganacsiga iyo dhaqaalaha iyadaa inoo baahan. Awoodihii sidaa ahaa ee la xalili karayey, xukuumaddan iyo wasaaraddan duulista iyo hawada ee imika jira way ku daawadeen dadka reer Somaliland. Waxay sababtay in dadka reer Somaliland ay airportada caalamka ku xanibmaan, in meelihii ay degganaayeen inta laga soo qaado meel kale lagu xanibo, inay maato iyo carruur iyo hooyooyin ay airportada adduunka maalinba meel ka soo qayliyaan ayay sababtay. Waxay sababtay dadkii reer Somaliland in lacagna lagaga qaado Muqdisho oo la yidhaahdo Muqdisho aad uga amar qaadanaysaan tegitaankii Hargeysa, markay Hargeysa yimaadaanna lacag kale laga qaado. Waxay aakhirkii sababtay in dadka qaar kaba beddeshaan airportada, airportka Hargeysa imaanshihiisii oo ay Jigjiga ka degaan oo halkan Somaliland ka galaan. Waxay imika sababtay in lagaba tanaasulo tegitaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ganacsatada Somaliland dhaqaalaa ka soo geli jiray imaatinka shacabka reer Somaliland ee qurbaha. Guryay ka kireyn jireen, hudheelay ka kireyn jireen, tagaasi bay ka kireyn jireen, dhaqaalaa ka soo geli jiray, shopping bay ka samaysan jireen, way ku xisaabtami jireen. Bisha Juun laga bilaabo ilaa iyo bisha Sebtembar, saddexdaa bilood aad baa loogu xisaabtami jiray. Maanta lama hayo. Dadkii reer Somaliland adduunkaasi ku kala filqeen. Sacuudi Arabia oo aan mar dhoweyta la xidhiidhay waxay ii sheegeen in ilaa ugu yaraan 30 macallin oo jaamacadaha Sacuudiga wax ka dhiga oo saddexdii bilood ee fasaxa imika galay ay tegi jireen Somaliland, waqtigooda kusoo qaadan jireen, dadka reer Somaliland usoo faa'iideyn jireen, dhaqaalaha haysataan halkaa kusoo isticmaali jireen. Laakiin maanta ay go'aan ku qaateen inaanay u dhoofin Somaliland ee ay waddamada kale ee caalamka ay fasaxoodii saddexda bilood ahaa ku soo qaataan. Haddaba walaalayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in badan baa dadka aviationka ka soo shaqeynaya ay talo badan ku siiyeen arrimahan sida loo xallili karo. Wasaaraddeenii duulista iyo hawada maanta waxaa la taliye ka ah oo ay awooddii si buuxda gacanta ugu jirta oo aan warkeeda soo helnay nin u dhashay beesha Hawiye oo si toosa airportka Muqdisho ula shaqeeya. Wasiirkeennii duulistii hawaduna ninka ayuu awooddii gacanta u geliyey. Isaga ayaa talada, maxaa la yidhaahdaa, inaan Somaliland dadkeeda loo gargaarin, inaan arrintan e-visaha ah la faragelin, taladaba ninkaasay ka go'daa sida wararkan lagu soo siiyey. Waxaanu ka xunnahay wasiirka in runtii shacabka reer Somaliland ay kalsooni badan ka qabeen inuu si yacni kalsooni leh oo dhibtan iyo, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatada maanta reer Somaliland haysa iyo ganacsigeennan kala go'ay iyo caqabadda inagaga timi Muqdisho ee uu daawanayo inuu wax ka qabanayo ayaa shacabka reer Somaliland aaminsanaayeen. Annagu waa is aragnay wasiirka 6 bilood ka hor baan is aragnay. Maalintaa wuxuu nagaga tegey oo aanu Ingiriiska isku aragnay oo arrintu aadka iyo aadka ay markaa u xumay. Wuxuu nagaga tegey inaanay bil ku qaadanaynin arrintaa uu soo aftaro. Wasiirka waxa culays ku ahayd oo dadka reer Somaliland ee mar walba reactionka bixinayey waxay odhan jireen diyaaradahan dalka ha laga joojiyo. Wasiirka waxaa dhib ku ahayd joojinta diyaaradahaas, sidaanu hadalkiisa ka dhadhansanay. Wuxuu nagu yidhi haddii diyaaradaha la joojiyo hadhow barbari inaynu soo barbarinay inagu kalifaysaa. Waxa uu meesha ka saaray diyaaradaha inuu amri karayo. Maxaa baryo keenay? Diyaaradahan haddii ay amarka Jamhuuriyadda Somaliland qaadan waayeen oo ay amar Muqdishoha ku shaqaynayaan, waa nadaaya weeye wax inagaga filan. Intaa kadibna iyagaa isi soo xilqaamaya oo isbedelaya, waayo iyaga inoo baahan. Waataa maanta Ethiopian Airline maalintiiba dhowr boqol oo qof geyn jirtay Somaliland laba jeer, maantana hal flight bay ka dhigtay Flightkaasaa laga yaabaa inaanu xataa 30 qof raacin. Iyagaa inoo baahnaa oo inagu qabay dhaqaale. Diyaaradda Fly Dubai iyaduna sidaas le, maalin kasta iyadoo buuxda ayay Hargeysa ka degi jirtay. Maantana cidba ma raacdo, dafaraha laga qaada. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah jileeca wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xaqiiqo ah in wasaaraddu qayb ka tahay arrimahan loogu tacadiyayo shacabka reer Somaliland. Wasiirkii 6 bilood ka hor nagu yidhi bili ku qaadan maysa inaan arrimaha wax kaga qabtaana, xataa inaad la soo hadal qaaduu diidaya. Waan la xidhiidhnaa, waan isku daynaa inaan xidhiidh la samayno, inaan idhaahno, "Wasiir, ummaddii siday u cadibantahay, maxaa isbedelay?" Nag xidhiidhka wuu kuu jarayaa, telefoon baanu kaa qabanayn, waanu ogolayn inaad arrintaa wax ka weydiiso. Xataa haddaad ummad kale ka waraysatuu ka gubanaya, because wuxuu qayb ka yahay e-visa inuu inagu socdo. Wuxuu dhiil kula jiraa diyaaradaha shaqaynaya oo inuu caqabad iyo culays saaro aanu doonaynin. Maanta Somaliland waa taas. Airportkeedii caalamiga ahaa maanta ee Hargeysa, Cigaal International Airport Hargeysa, waa saqiiray. Ilaa dadkii ka shaqaynaya baan la xidhiidhay, way ka niyad jabeen. Xataa joogitaankii iyo shaqadii airportka hayay bay ka niyad jabeen, siday qaarkood warka nagu siiyeen, because wax activity ah iyo shaqa baan ka jirin. Wasaaraddii oo dhami waa saqiirtay. Sidaasoo tahay ma oggola halka taladu taallo iyo sida loogu taliyo iyo sida arrinkan looga hortegi karo. Khabiiradii Somaliland ee arrimahan ku takhasusay baa diyaar ah in ay sharciga ka caawiyaan oo nidaamka duulista ka caawiyaan oo khibradda ay u leeyihiin in arrintani inaanay arrin dadka reer Somaliland lagu socodsiin karo ahayn, waddada loo marayo kuwii tilmaami lahaa baa albaabada laga xidhay. Sababtoo ah kuwa ay waxaan maqli jiray nin dawey la leeyahay dembi uu badh leeyahay, ma dawoobayo. Dadkii reer Somaliland in badan baan ayaamahan lahaa, war bal aan rajo sugno, war bal malaxba isbedeli, war bal aan wasaaraddii iyo wasiirkii la xidhiidhno. Nag wasiirkii baan ogolayn in lala xidhiidho, wasaaraddii baa dadkii shaqaale ahayd dee iyagu awoodi gacanta uguma jirtay inay saqiirtay nooga warramaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrintani waa ku talagal, waa ku talagal cad, waa arrin cad in wasiirka duulista iyo hawada uu cadow inoo gacan geliyey inuu inaga furdaamiyana aanu diyaar u ahayn. Waxaanu se rajaynaynaa madaxweynuhu kale inuu tallaabo qaado. Haddaanu kula soconin madaxweynuhu oo aanu in maxaa la yidhahdaa ninkaa wasiirka ahi ummaddayadaa inay dalkoodii iman waayaan ay uga maxaa la yidhahdaa uu maanta kalifay, airportadeennii cidla yihiin, diyaaradihii maxaa la yidhahdaa say doonaan inaga yeelayaan. Wasiirka waxba ka qaban kari waaye. Haddii madaxweynuhu uu tallaabo ka qaadi waayo, isagaa kula socda, isagaa hawshan u dirtay, isagaan daacad inaga ahayn, isagaa doonaya inay sidan inagu socoto. North America laygala soo xidhiidhay, waddamada Carabta o dhan baa aad laygala soo xidhiidhay, meel kastoo Somaliland ka dhoofi jireen baa laygala soo xidhiidhay. Ummaddii totally waxay bedeshay istaraatiijiyaddii ahayd inay Somaliland tagaan. Yaa dadka dalkoodii maanta ka hortaagan? Waxaa ka hortaagan xukuumaddii Waddani iyo wasiirkii iyo wasaaradda duulista hawada ayaa ka hortaagan, ayaa cadibaaddaa u geysatay oo ku daawanaysa cadowga. Walaalayaal, anigu iminka sida aan idiin sheegay waan ka soo maqanahay Ingiriiska. Maalintii 10aad baan marayaa, waan ka soo maqanahay. Dadkii Ingiriiska aan kaga imi ee dhoofayey anigay marba ileeyihiin, "War halkeed?" Maxaa la yidhahdaa xaaladihii? Anna waxaan leeyahay, "War anna Somaliland ma gaadhine, saan idiin sheegay bariga dhexaan joogaa." Waa taa marwaxad baa ii baxaysa, dabaq baan saaranahay, magaaladii waa taa iga dambaysa, halkaa AC baa iiga baxaya, kuleylkaasaan ku jiraa. Ma gaadhin Somaliland, Laakiin anu Somaliland waan gaadhayaa, waddo aanu maraba anuun e-visa qaadin baan gaadhayaa haddii Alla ka dhigo. Waxaana dadka ugu socodka badan ee Somaliland, laakiin intii e-visa soo baxay socodkay kuma badna. Waan tagaa, laakiin socodkay kuma badna. Waxaan dareemayaa dadkaygii maanta inuu dhiban yahay. Walaalayaal reer Somalilandow, ina yaroo garsoore ah oo airport, maxaa la yidhaahdaa, airport Maraykan laga soo celiyey bas Muqdishoba u barooranaysa, waa arkaysa. Idinku hooyooyinka iyo maatada Muqdisho ay ku faraxsan tahay ee ay leedahay maalin walba airportaanu ka celinaa, weli ma u mudaharaadeen reer Somaliland? Weli ma u damqateen reer Somaliland? Weli ma isugu soo baxdeen oo ma tirahdeen xukuumaddu maxay ka damcday? Ganacsatada hudheelada leh, kuwa guryaha laga kiraysan jiray leh, kuwa dukaamada laga adeegan jiray leh, kuwa tagaasida laga kiraysan jiray leh, intaba waxaan leenahay way idin taabatay arrintan. Inaad ka hadashaan oo aad indhihiinna ku soo aragtaan airportka Hargeysa oo cidlo ah, oo aad tirahdaan war dadkii mee ayaa loo baahan yahay. Dadkii isbaaraa loo dhigtay, isbaaradana waxa sahlay wasaaradda duulista iyo hawada, waa biyo kama dhibcaan. Wasiirka aad baan ugu jecel lahay inaanu xiriir la samayno, inuu wax noo sheego, inuu ummadda hadduu rajo u hayo u sheego, inuu bal tallaabooyinka uu qaaday ka dhaadhiciyo. Ma ogola, ma ogola. In la soo hadal qaadana waa ka gubanayaa. Waxaan leenahay mudane wasiir, Somaliland hal shakhsi baad ka tahay, hal shakhsi oo shalayto private sectorska u shaqaynayo, aan administration iyo dowladnimo iyo dhiil adduunka lala galo oo dowladnimo lagula galo aqoon u lahayn baa tahay. Cadibaadaad ummadda cadibaysa cidi kaa yeeli mayso. Hooyooyinka iyo ubadka eeriboodada caalamka ku cadiban aad ku daawanaysa cidi kaa yeeli mayso. Haddaad adigu garan weyday oo xukuumadda ku magacowday garan weyday oo shacabka reer Somaliland kugu daawanayaan, Ilaahay baan kugu daawanaynin oo ummadda tacadiga iyo dhibaatada aad shilimaadka ka jeclaateen idinku ciqaabi doono, waana xaqiiqtaas. War shilimaadkaygaanu ku bixinaa inaanu qaranka quruxdiisa iyo wanaaggiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa raadino. War shilimaadkaygaanu ku bixinaa inaanu ummadda reer Somaliland wixii ku tacadiyaya huska nidhaahno. Kuwii miisaaniyadda ku qaadanayey ee lacagta ku qaadanayey ee xilalka ku hayey ee karaamada ku yeeshay ayaa weli cadowga Somaliland u adeegayo inagu daawanaya, oo wasiirkaasi ugu horreeyo duulistii hawada. Ummadda ha laga gaadho waan leenahay. Madaxweyne, anigu xukuumaddaadu inay qurux yeelato, dadka reer Somaliland wanaag iyo sharaf u soo hoyso, waa tacaawi aanu joogo halka aad ku soo fool leedahay. Waa ta aan doonayo waxa aad qurxinaysa iyo wanaagga aad qurxinaysa inaan aniguna u bareero oo anigu jeebkayga isticmaalaya aan raadiyo wanaagga Somaliland ugu jira arrimaha noocan oo kale ah, si aan bulshada iyadoo mucaarad igu tirisa aan ugu soo bandhigo oo idhaahdo waxaasoo wanaaga ayaa inoo soo kordhay. Madaxweyne, haddaad ummaddaadii iyo dadkaagii iyo dalkaagii iyo shacbiyadaadii iyo ummaddii qurba joogga ahayd ee aad ka midka ahayd ay maanta ka warwareegaya inay dalkoodii yimaadaan, adiga xukuumaddaaduna aad ku daawanaysaan, intee in leeg baan idinla shaqayn karnaa, wanaaggiina ka shaqayn karnaa, inaanu garab istaagno ka shaqayn karnaa? Xoola idinkama rabno oo xil idinkama rabno. Waxaan idinka rabnaa keliya inaad cadowga wixii nagu ah naga qabataan, annana aan idinku garab siino. Maanta cadow baa nagu daawanaysaan, maanta dalkii iyo dadkii oo isla dumayaa daawanaysaan, maanta ummaddii reer Somaliland oo maxaa la yidhaahdaa dalkoodii ka maagtay baad soo celin kari lahayd. Wasaaraddaada duulistii hawada iyo wasiirka duulista hawada kowka ah. Walaalayaal, mawduucana meel baan iska dhigaa ayaamo. Waxaan jeclaa inaan bal hadda rajo sugo, laakiin waqtigii ugu xasaasisanaa oo saddexda bilood ee reer Somaliland ugu dhoofista badan yihiin darteed Dib baan u bilaabayaa waraysyadii iyo shacbiyaddii Somaliland ee cadibnayd ee adduunka ku kala cadibnayd, meelahay ku cadibnaayeen baan idinka warrami doonaa. Maxaa la yidhahdaa, haddii Eebba ka dhigo, dadka khabiirada ah ee khibradda u leh inay, maxaa la yidhahdaa, arrimahan ka tala bixiyaan baan waraysan doonaa. Halka sartu ka qalloocantay iyo cidda cudurka inagu ah baan soo bandhigi doonaa. Dabeetana wada jir baynu wax uga qaban doonaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, daawadayaal, mawduuceenna fiidnimo Ubaxle Media 24 maanta oo Sabti ah, 13-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka, idinkala imanaya Bariga Dhexe, waxaan idinkaga tegayaa oo idinku soo gabagabeynayaa sidaa iyo nabadgelyaha.